Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Dowladda Turkiga ayaa horumar weyn ku sameysay mid ka mid ah diyaaradaheeda qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano T-129 Atak, waxaana lagu daray qalab casri ah. Diyaaradda helikobterka ee T-129 Atak ee Turkiga ayaa la casriyeeyey laguna casriyeeyey nidaamka aqoonsiga saaxiibka iyo cadowga IFF oo ay soo saartay shirkadda weyn ee difaaca Turkiga ee Aselsan, sida lagu sheegay xog ay soo ururisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Aselsan IFF Mode 5 ayaa lagu dhex daray helikobterka T-129 Atak. Dhammaan tijaabooyinkii la mariyeyna si guul leh ayay kusoo gabagaboobeen. Dhammaan helikobterada Atak ee la keeno hadda wixii ka dambeeya waxa ay la imaan doonaan qalabkan casriga ah. Qalabkan waxaa horey loogu adeegsaday dhowr diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta, iyada oo sidoo kalena nidaamkan hadda ay adeegsanayaan qaar ka mid ah NATO dalalka ku bahoobay. IFF waa nidaam aqoonsi oo raadeer ku salaysan, kaas oo ogaada una sheega farqiga u dhexeeya saaxiibada iyo cadowgooda. Nidaamkan ayaa horey Turkiga waxa uu u bilaabay sanadkii 2020. Shirkadda Turkiga ee Aselsan waxa ay ku howlan tahay isgaarsiinta militariga, madaniga, raadeerada, qalabka difaaca, xakameynta taliska iyo agabyo kale oo muhiim u ah ciidamada waddanka Turkiga. Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la baaro dagaalkii dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Guddiga ayaa ansixiyey qaraarka oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah dalalka Islaamka, balse Maraykanka ayaa sheegay in go'aankan uu qalqalgelinayo hanaanka xasiloonida loogu soo dabaalayo gobolka. Ugu yaraan 242 qof ayaa lagu dilay Gaza, iyadoo 13 kalena la dilay laguna dilay Israa'iil 11-kii maalmood ee uu socday dagaalka oo soo afjarmay Jimcihii lasoo dhaafay kadib dhexdhexaadintii Masar. Dagaalkan ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xumaatay xiisadda Israa'iil iyo Falastiin ee bariga Qudus, taasoo sababtay isku dhaca labada dhinac. Qaraarka oo ay soo gudbiyeen ururka dalalka Islaamka ee OIC iyo wafdiga Falastiiniyiinta ayaa ku baaqaya in guddiga baaritaan joogto ah loo saaro, kaas oo ka warbixiya tacadiyada ka dhaca Israa'iil, Daanta Galbeed iyo Gaza. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in la baaro wixii sababay xiisadda xasilooni darada iyo sidoo kale dagaalka intaba. Markii ay furtay kala fadhiga golaha, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay rabshadaha sii xoogaysanaya ee ka taagan Gaza. Waxay ka digtay in duqeymaha cirka ee Israa'iil loo arki karo dembiyo dagaal. Waxay sidoo kale gantaaladii Xamaas ku tilmaantay inay yihiin kuwa meel uga dhacaya shuruucda caalamiga. Sagaal xubnood oo ay ku jiraan dhowr dalalka reer galbeedka ah ayaa ka hor yimid qaraarka, halka 14 kalena ay ka aamuseen. Shiinaha iyo Ruushka waxay ka mid yihiin dalalka taageeray baaritaanka. Maraykanka oo keliya oo korjoogto ka ah golaha kama aanu soo qayb qaadan doodda, balse safiirkiisa Geneva ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu aad uga xun yahay tallaabadaasi. Waa nasiib daro weyn inta innaga iyo qaar kale aan ka shaqaynayna xoojinta xabajoojinta, hubinta in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo Gaza, siina wadno shaqada adag ee wadaxaajoodyada ku saabsan sidii loo gaari lahaa nabad waarta, in qaar ka mid ah xubnaha Golaha Xuquuqda Aadanaha ay door bidaan howlo aan waxba ku kordhinaynin dadaalada bini'aadinimo iyo kuwa diblomaasiyadeed ee socda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xamaas ayaa dhanka kale ku baaqday tallaabooyin deg deg ah oo lagu ciqaabo Israa'iil. Qaraarkan ayaa ku soo aadaya kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu u soo idlaaday booqasho 3 maalmood ah oo uu ku joogay Bariga Dhexe. Talaadadii wuxuu booqday Daanta Galbeed, isagoo ku baaqay in la xoojiyo xabajoojinta, islamarkaana ballan qaaday in gacan laga geysanayo dib u dhiska Gaza. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu la shaqeynayo beesha caalamka, maamulka Falastiin iyo Israa'iil si looga qayb qaato dadaalada dib u soo kabashada Gaza, taasoo ay ku jirto gargaarka maaliyadeed oo gaaraya 5.5 milyan oo dollar. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaanee markanna aynu eegno. Askari ka tirsan ciidamada waddanka Azerbaijan ayaa dhaawac halis ah ka soo gaaray weerar militariga Armeniya ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Azerbaijan, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay halka lagu magacaabo Nakhchivan, sida wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ay maanta oo Jimco ah sheegtay. Askariga ayaa dhaawac ka soo gaaray dhanka garabka, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala halkaas, isaga oo xaaladiisa caafimaadna la daryeelayo. Iyadoo horey loogu eedeynayay Armenia inay hurinayso xiisadda kala dhexeysa Azerbaijan, ayaa haddana wasaaraddu waxa ay ugu baaqday Armenia, waa wasaaradda difaaca ee Azerbaijan, inay si mas-uuliyad leh ay ku dhaqaaqdo oo ay ka fogaato daandaansiga iyo tallaabooyinka kale ee xaaladda uga sii dari kara. Xiriirka labada jamhuuriyadood ee hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti ayaa xumaa tan iyo 1991-kii, markii militariga Armeniya ay qabsadeen gobolka Nagorno Karabakh, oo sidoo kale loo yaqaanay Upper Karabakh, oo ah dhul weyn oo caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan. Colaadda u dhexeysa labadan dowladood ayaa soo shaacbaxday sanadkii hore, iyada oo 6 toddobaad oo dagaal ahna dhinacyadan uu dhex maray, kaas oo ugu dambeyn guushu ay ku raacday waddanka Azerbaijan oo dib ula soo wareegay gobolka Nagorno Karabakh. Wakhtigaasi Azerbaijan waxa ay xoreysay magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah, kuwaas oo gaaraya tiro ahaan ilaa 300 oo deegaan iyo tuulooyin oo muddo 30 sano ah gacanta ugu jiray Armenia. Xabad joojinta 10-kii Nofembar la gaaray waxaa loo arkay guul Azerbaijan ay gaartay iyo guuldarro usoo hoyatay Armenia oo ciidamadeedu ay kala baxday gobolka iyada oo la raacayo heshiiskaasi. Inkastoo heshiiskan uu jiro, haddana mararka qaar waxaa dhaca dagaalo goosgoosa, walow maalmihii ugu dambeeyey xiisaddu ay noqotay mid cirka isku sii shareerta, labada dhinacna mararka qaar iska horimaadyo ay dhex maraan. Iyada oo intii la socotay barnaamijyadii hore aynu arrintan kasoo gudbinayna, shalayto ciidamada Azerbaijan gacanta ay ku dhigeen lix ka mid a ciidamada Armeniya oo isu dayayay inay miinooyin ku aasaan gudaha waddanka Azerbaijan. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.